Fanka Soomaaliyeed waa inaan u kacaa, aan fanka Soomaaliyeed aan u tashtaa, aan gacan bir ku qabtaa. War fanaaniinta Soomaaliya joogaa markay xanuunsadaan ama markay dhibaato ku dhacdo lacagaa loo aruuriyaa. Fanka Soomaali wuxuu yahay ma laha. Hadduu wax ahaan lahay Maryan Mursal, Xasan Aadan Samatar, Saado Cali Hebel, Hibo Nuura, dadaan ogahay Qoomaal, dadaan ogahay aa fanka Soomaaliyeed ka taajiri lahaayeen. Waa ninka keli ee fanaan Soomaali sheegto showgiisa intaas milyan ka soo qayb gashay waa ninka la dhahay Suldaan Seeraar. Showga uu dhigtay waxaa loogu soo qayb galay showga Afrikaanka ama caddaanka, Chris Brown inuu dhigana mise Michael Jackson. Lacag lagama sameeyo fanka Soomaaliyeed. War walaalayaalow, fanaaniinta Soomaaliyeed tuugsiga naga dhaafa. Xalay fanaan baa isoo wacay oo tuugsanaya, ii dhahay lacag baa u baahanahay, ii sheeg. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa baahan tihiin, shaqaysta. Fan Soomaali madac wax kuuma taraayo, madacad lacag ku heleynin. Fanka Soomaali waxa loogu jiro keli waxa waaye in la labisto oo kii nin eena maalin walba naag wato, dhar tabal uu ku labisto, gurigoo halkoo qol oo asxaab uu la degnaado, uu leeyahay aniga fanaan baan ahay, kanan ahay. Fanaan Soomaali wuxuu leeyahay male, wuxuu haystana male, wax ka baahi badan male, wax ka tuugsa badanna male fanaan Soomaali. Waryaa markay jirdaan lacag baa loo aruuriyaa, markay si wax ka noqdaan lacag baa loo aruuriyaa. Soomaali fankiisa ma aha wadamaha hormaray. Wadanka ugu koowaad ee fanka Africa ka hormaray aan kuu sheego waa Tanzania. Cunug la dhahaa Ruku la dhahaa isha buunka ahaa soo baxay bis sideedaaduu soo baxay, sanadka hataa weli ma dhammaanin. Akoontigiisa waxaa ugu jirta 7 milyan oo lacagta dollarka ugu jirto, 7 milyan oo lacagta dollarka ugu jirto. Gaariga adduunkuu wataa, guriga adduunkuu gatay, staafka adduunkuu samaystay. War heesahan YouTube-kan Waqal Studio iyo Tusma iyo Heblow Heblow iyo Cabdi Askari iyo Balambalis iyo aad soo dhigaysaan ma aha. Heesaha waxaa jirta location lagu gado sida ninka Liil Baliil. Hadda Liil Baliil heesihiisa fiiriya, heesihiisa meelaa lagu soo gadaa. Markii meelahaas lagu soo gadaa Soomaalida loo keenaa. Soomaali fanka lacag ma ka sameeyaan, fanka waxay ka yaqaanaan malaha. Fankan aniga iyo Catoosh iyo Socdaal fankeena waa inaan dhacsanaa, aan u soo jeesanaa. Soomaalida fanka ku dheelayso waa inaan ka qabanaa. Hadda midda Raxmo la dhaha heesay noogu dheeshay, heesa aniga eryaheeda iyo laxankeeda aan siiyey qosol kusoo dartay. Maxay ugu soo dartay ii sheeg. Marka waxaa ka hadlooyaa maanta fanaaniinta Soomaaliyeed siday u baahan yihiin, siday u rafaadsan yihiin, siday u bahdilan yihiin, siday u tuugsadaan. War fan Soomaali lacag lagama sameeyo. Habeenkii dhan aroosuu ka heesaa camal 200, 300, 400. Arooska ugu shidan oo ugu qaalisan handhoo ay gaadaan waxay ka qaadanayaan 700, 800. Arooska ugu shidan ciddooda lacag leeyihiin adduun meelahaas ka imaadeen, intaasaa laga qaadanaa. Habeenkiiba kow maqaayadda isaaraa lasoo maraa, $200 meeshaa lagu soo dhigaa. Waxaa la maraa luuqa Xamarweyne, afaarahooday hor u qaadanayaan. Marka fanaan maashee tahay, marka adi shirkad kuma maalgelinayso, kambeni kuma wato. Fanaanaha adaa is maalgelinaysaa, adaa dharkaada gadanaysaa, adaa waxaada gelinaysaa. Hataa fanaannimadaada YouTube malihid aad heesahaaga kusoo saartid, YouTube malihid heesahaaga aad kusoo saartid. Aniga fanaan Soomaaliyeed wuu baahan yahay, lacagna ma haysto, waa shiid. Caruurta og iska dhaaf qof weyn, caruurta og fanka Soomaaliya in aan lacag laga sameynin. Ra-iisul wasaaraha fanka Soomaaliya waa aniga, ku-xigeenkiisana waa Catoosh, baarlamaanka fanka Soomaaliyana waa Catoosh Socdaal. Ra-iisul wasaaraha fanka Soomaaliya waa aniga. Fankeena waa inaan xaqiisa dhacsanaa, waa inaan fanka lacagtiisa keensanaa. Fadhi ma jiro meeshan. Wacalaykum assalaam. War asxaabay, waxaa leeyahay YouTube-ka subscribe saara, like dhaha, Commenti qurux badan ka bixiya, share dhaha. Fanaaniintan waa inaan fadhiga ka kicinaa, aan sida bini aadamka oo kale u istaajinaa. Waa inaan istaajinaa fanaaniintan ay fanka Soomaaliya lacag ka samaystaan. Waryaa, fanaannimo janno kuma gelaysid, naar baa ku tagaysaa. Adduunyadana silacaa ku aragtay, rafaadaa ku aragtay. Fanaan noocee tahay ii sheeg. Aanqira jannaa ku tagaa ma dhehaysid, naaraa ku tagaysaa. Adduunyadiina silacaa ku aragtay, rafaadaa ku aragtay, baahi baa ku aragtay. Fanaan Soomaaliya oo lacag haasta male. Fanaaniinta badi waa korsaar, waa tuugsi, waa jeebkooda eber, waa baahidileen. Waxaa Suldaan Seeraar iyo kastoo guulaysan baaba naf ku jirtay. Suldaan Seeraar oo Sharma Boyna Maraykanka tage, ninka la dhahayo ii sheeg Liil Baliina Jarmarka tage. Horta Doona B iyo Wasb yaa raw Doona B Wasb intii inta laga wade Finland la geeye, geedgeedihiisu soo noqday. Wasb nin dhan Finland la geeye, geedgeedihiisu soo noqday. Ma isdhee meeshaa mahaan kari, geedgeedaha waa inaa doona. Doona Bna waa ka daran yahay kuwaas. Horta Yurub iyo America ma warabaan labadaas, laba waashteen waa. War waa fanka Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaare fanka Soomaaliyeed, waa Fartuun anaa eh. Fanka Soomaaliyeed anaa amar laga qaadan doonaa. Qof hees qaldan ama hees qaabdaro YouTube soo dhigi doona ma laha. Qof walba fanka Soomaaliyeed wuu inuu ilaaliyaa. Saado Cali Warsame waa qoftanii la hadlayso, isku dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo ay joogtaan, soo dhawaada. Dhammaan YouTube-keyga inta ku xiran, inta asxaabtayda ah, inta xiiseyso muuqaalahayga mar walba aniga aan soo dhigo, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin wacan. Maanta waa Axad, gurigaa la iska joogaa, waa la iska baashaalooyaa, wax naga maqan dhammaanteena ma laha. Marka waxaan leeyahay horta dadka aniga sida khaaska ii daawado ee aadka aniga igu xiran, in aadaan nii jeclahay, aadaan nii sharfaa, ixtiraam weyna iga mudan tihiin. Horta soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo oo halkan aan usoo fadhiistay. Horta aniga Fartuun ahaantayda 2 bilood ama 3 bilood YouTube waa ka maqnaay, video ma soo duubi jirin, TikTokna badi video ma soo dhigi jirin, mana soo duubi jirin, livekana badi ma soo geli jirin. Marka in dadka sida qaldan oo wax u fahmay oo sida qaldan dadka wax u fisiranayaan, walaalayaalow horta iga daaya. Aniga fanaanadaa nahay, fanaanada keli Soomaaliya ugu cod macaan, fanaanada keli ee Soomaaliya loogu jecel yahay, fanaanada keli, gabadha keli ee Soomaaliyeed oo fanka ay ka maqan tahay. Sug Cusmaan intaa isguursanay aan xasuusto, sug meeqaa sano fanka maqanahay? 2019-kii, 2020, 2021, 2022, 3 sano ayaan fanka Soomaaliyeed kusoo afjaray aan ka maqanahay. Hal sanana fanka Soomaaliyeed waa la wareegay, gacan biraan ku qabtay, isku dhammaatay. Marka dadka aniga noloshayda ka xun, dadka aniga horumar, aniga maanta jaakadaa wataa, jaakadan waa Cali Falaax, waa jaakad la yaab leh, waa jaakad waxa aan wato waa jaakad qof jaakadan hataa gadan kara ma laha adduunka ku nool. Koofida aan watana way ka qaalisan tahay iyo tarxadda. Kursiga aan ku fadhiyay iska dhaaf, iidaahan gadaasheeda ka muuqdo oo bancromka ah. Marka waxaan leeyahay dadka aniga igu mashquulsan ee horumarkayga ka xun oo noloshayda ka xun oo markaan tallaabo qaado ama markaan socdo ama markaan soo taaban rabo cirka noocyo kale iska dhigayaan. Horta walaalayaalow, qof walba adduunkaa arkaysaan talentigiisuu ku joogaa, qof walbana wax qabsigiisuu ku joogaa. Qof qof kale wax u qabta ma laha, qof qof kalena garab istaaga ma laha. Soomaali haddaan nahnay, fanka Soomaaliyeed waa in aan u istaagnaa.